Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaaga sheekooyinka ugu dambeeya sportska. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabeynaa, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa iska hor imaan doona labada saaxiibada lagu kala magacaabo Cristiano Ronaldo iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Pepe, oo waqti fiican kusoo wada qaateen kooxda Real Madrid, laakiin caawa waxay isku yihiin cadow kulanka xiisaha badan dhexmari doona Juventus FC Porto ee gudaha Portugal lagu ciyaarayo. Daawadayaasha qiimaha badan, Pepe wuxuu ku tilmaamay CR7 inuu yahay laacibka adduunyada ugu wanaagsan. Sidoo kale daafacan uu qirta caaw inay iska hor imaan doonaan, dagaal culusna uu dhexmari doono. Inkastoo Pepe uu yiri aniga CR7 weligee ma aanan dagaalamin, haddana markii taariikhda dib lagu laabtay xilli ciyaareedkii 2002-2003, Pepe iyo CR7 oo dhalinyara iska hor imaadeen xilli ay joogaan gudaha Portugal. Markaas dabcan CR7 kooxii Sporting Lisbon laba ciyaar la ciyaar naadiga Pepe u ciyaar jir lagu magacaabo Maritimo, labada ciyaarba 3-0, 2-0 waxaa ku badisay kooxda CR7, waa dabcan horyaalka Portugal. Wixii markaas ka dambeeyay ma aysan is arkin, way kala tageen. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, 21-kii Oktoobar sanadii 2007-dii waxaa dhacday Pepe iyo sidoo kale CR7 inay xulka Portugal kasoo wada muuqdeen. Markaas ayuu dabcan bilaabay Pepe u ciyaarista xulka Portugal, waxaana kusoo daray macalinkii caanka Brazilianka ahay Luis Felipe Scolari. Daawadayaasha qiimaha badan, laakiin waqti dheer waxay wada qaateen markii dabcan CR7 uu imaaday kooxda Real Madrid xagaagii 2009. Pepena markaas 2 sano oo kasoo horeeyay oo xagaagii 2007 ayuu kooxda Real Madrid imaaday, ilaa waxay wada joogeen kooxdan xagaagii 2017, taasi oo ka dhigan muddo dheer kooxda Real Madrid inay wada joogeen. Daawadayaasha qiimaha badan, wada joogistoodii Madrid labadan waxay ka faa'iideen inay ku wada guuleysteen 15 koob oo caalami ah. Sidoo kale tan waxay isla ciyaareen 324 kulan. Daawadayaasha qiimaha badan, waxay isla guuleysteen 228 kulan oo kamid ah 54 kulan barbardhac ay galeen, 42 kulan waa laga badiyey. Ronaldo dabcan markii Pepe meel iska dhigo, ciyaartooyda kulamada ugu badan la ciyaaray xilliga Real Madrid waxaa kamid ah Karim Benzema oo 342 kulan isla ciyaareen, Sergio Ramos 339 kulan iyo Marcelo isla ciyaareen 332 kulan. Dhinaca kale markii la fiiriyo tartamadii wada qaaday xilliga Madrid joogeen, waxaa qayb ka ah dabcan ayagoo wada joogaan 2012, 2017 ku wada guuleysteen tartanka loo yaqaan Liga Spain iyo UEFA Champions League saddex jeer isla qaadeen, tartanka loo yaqaan FIFA Club World Cup laba jeer ku wada guuleysteen, Copa del Rey laba jeer wada qaadeen, European Super Cup hal mar wada qaadeen. Sidoo kale xulka Portugal markii la aaday laba koob caalami ku wada guuleysteen, koobkii qaramada Yurub 2016 iyo tartankii UEFA Nations League 2019. Marka CR7 iyo Pepe waa saaxiibo aad isugu dhow, muddo dheer dabcan soo wada qaraabteen, laakiin caawa cadow isku yihiin. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimo badan, CR7 caawa wuxuu booqanaa garoonka caanka ee Dragao ee kooxda FC Porto ku dhashay, waana garoon qalbigiisa kuwan ciyaaryahankan, sababta goolkiisa ugu horreeyay xulka Portugal uu ku dhashay 12-kii Juun sanadii 2004, isagoo wiil yar ah oo tartanka dabcan qaramada Yurub ka qayb qaadanaya. Daawadayaasha qiimaha badan, sida guud markii la fiiriyo Ronaldo asigoo garoonkan soo booqanaya kooxa kala duwan u ciyaaraya FC Porto ahaan, lix jeer uu soo booqday, hal gool uu kaga dhashay, waana goolkii caanka xilli ciyaareedkii 2008 2009 Manchester United ka caawiyey inay usoo baxaan samafinaalaha Champions League. Darbad xoogan 35 mitir meel u jirta goosha ayuu kasoo toogtay. Sidoo kale darbadaas xoogan ee sanadkaas wuxuu ku qaatay FIFA Puskas Award ku qaatay ama goolka ugu quruxda badnaa sanadii 2009 la siiyey CR7. Marka caawa waxaan rajeynaynaa CR7 iyo Pepe inay dabcan si gaar u xifaaltamaan, inkastoo Ronaldo uu leeyahay waxaa naga go-an competitionkan horena u soconno oo aan ku guuleysano. Daawadayaasha qiimaha badan, akhbaaraad kale kubadda cagta ka jira waxaa qaybka ninkii Neymar Junior ah waxaa laga yaabaa in la ganaaxo, weliba qoraal oo baraha bulshada soo dhigo ganaax dabcan ku muteysan kara. Inkastoo kooxiisa Paris Saint-Germain awood u sheegatay naadiga Barcelona 4 gool 1 ay kaga badiyeen, Kylian Mbappe saddexley ku tuurta, Moise Kean shabaqa gaaray, haddana Neymar wuxuu aad iyo aad kaga xanaaqay goolkulaadkii laga dhigay kooxdiisa oo Barcelona dabcan ku daahfureen, Messina shabaq koobsaday. Social media wuxuu soo dhigay qoraal aflagaada ka muuqatay xanaaq. Saa darteed haatan waxaa la guddiga dishibliinka ama anshaxa UEFA qoraalkaas ay dabcan baaritaan ku sameynayaan, waxayna u badan tahay warbaahinta Yurub in Neymar la ganaaxi doono laba kulan oo UEFA Champions League. Taasina Paris Saint-Germain walaac ay ka muujiyeen. Ciyaaryahanka ma aha markii ugu horeysay oo uu dabcan sameynaya falcelin noocaane, xitaa markuu dhaawac yahay oo dhacdo gudaha garoonka inuu joogo wuxuu la dagaalaa garsoorka ama wax ayuu ka sheegay. Waxaa la xasuustaa xilli Paris Saint-Germain Manchester United iska hor imaadeen, garsoorkii aaladda VAR wax ka sheegay, laakiin markaan UEFA waxay leeyihin wax la aqbali kara ma ahan Neymar qaabka uu u dhaqmaayo. Saa darteed 29 jirkan, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa la rajeynaya maalmaha nagu soo fool leh UEFA dabcan tillaabo adag ka qaadi doonaan ama lacagaa la ganaaxi doonaa ninkan. Laakiin haatan warbaahinta Yurub waxay leeyihin waxaa laga yaabaa qoraalka dabcan uu soo dhigo aflagaadada ka muuqatay in guddiga dishibliinka anshaxa UEFA ninkan laba kulan ganaax garka u geliyaan. Paris Saint-Germain ma soo dhaweyn doonto hubanti ahaan. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda FC Bayern Munich waxay walaac ka muujinaysaa ciyaaryahankeeda Faransiiska dabcan garbaha ka duula Kingsley Coman inuu isaga tegi doono, asigoo dooran doono lacagta faraha badan ee garoonka Old Trafford taalo. FC Bayern Munich xagaagii dhawaa ay ka ceshteen Kingsley Coman kooxda Manchester United, laakiin xagaagan nagu soo foolle kama celin karaan. Ciyaaryahankan qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay June 2023. Munich waxay hordhigeen qandaraas cusub inuu saxiixo. Haddii Faransiiskan taasi uu sameyn waayo, waxaa qasab ku ah kooxda FC Bayern Munich 24 jirkan inay Manchester United ka iibiyaan, waxayna ku doonayaan, daawadayaasha qiimaha badan, lacaga gaaraan 50 milyan.
Oo euro. Kingsley Coman haatan wuxuu ka qaataa Munich 140,000 oo pound, sida jaraa'idka caanka Sport Bild cadeeyeen, waxayna u badan tahay haddii uu Manchester United tago ninkan dabcan uu qaadan doono 260,000 oo pound ee Manchester United siin doontaa. Marka Kingsley Coman wuxuu diyaar u yahay inuu ka faa'iidaysto mushaarka waalida ah ee United u ballan qaadayso. Ciyaaryahankan waxaa le wuxuu mari doonaa wadadii uu maray David Alaba oo diiday qandaraas kordhin, kaasi oo door dabcan mushaar fara badan inuu ka qaato kooxda Real Madrid, asagoo si bilaash ku aadi doona xagaaga nagu soo folle. Marka maamulka FC Bayern Munich Coman ma celin karaan, wuxuuna ku biiri doonaa Manchester United, sida haatan Sport Bild ay daabacayaan. FC Bayern Munich, daawadayaasha qambada, mas'uuliyiintooda waxay sheegeen inaysan bixin karin mushaaraadka faraha badan ee dabcan kooxaha English Premier League ciyaartooyda kusoo jiidanaya. Saa darteed waxay ka dhigan tahay mar Kingsley Coman waxay u badan tahay inay FC Bayern Munich lumin doonaan markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, macalin kooxda Manchester United Ole Gunnar Solskjaer wuxuu shaaca ka qaaday ciyaartooydiisa muhiimka Edinson Cavani iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Donny van de Beek inaysan qayb ka noqon doonin socdaalka United ay ku tagaan dhankaasi Spain, ayagoo dabcan Khamiista la ciyaari doona kooxda Real Sociedad lugta koowaad tartanka UEFA Europa League wareega 32aad. Daawadayaasha qiimaha badan, sidoo kale Ole Gunnar Solskjaer wuxuu sheegay ciyaartooyda kale Scott McTominay iyo Anthony Martial socdaalka qayb inay ka noqon doonaan, laakiin tijaabo xilli dambe ayay mari doonaan haddii kulankan ay ciyaarayaan iyo haddii aysan ciyaari doonin. Waxay ka dhigan tahay dabcan Cavani iyo ninka lagu magacaabo Donny van de Beek kulanka inay ku segaan dhibaato dhaawac dhanka muruqa ay qabaan. Manchester United macalinkooda Ole Gunnar Solskjaer wuxuu sheegay kooxda Sociedad inay tahay naadi dhib badan, laakiin ay diyaar u yihiin competitionka meel fiican ay ka gaaraan ama ay ku guuleystaan. Dhinaca kale, daawadayaasha qambada, macalin Ole Gunnar Solskjaer wuxuu garab istaagay weeraryahankiisa Faransiiska ah, ninka lagu magacaabo Anthony Martial, oo baryahan weerar lagu wada, maadaama waqtiyo kala duwan dhanka social media ama baraha bulshada cunsurnimo lagu sameeyey. Ciyaaryahankan culays xoogana saaran, sidoo kaleetana waxaa lagu wadaa dhibaato gaar ah. Ole Gunnar Solskjaer wuxuu leeyahay tani wax la aqbali kara ma ahan. Marka macalinkan wuxuu garab istaagay ciyaaryahankiisa oo dabcan baryahan dhibaato gaara lagu hayo. Haddii aan sii wadno sheekooyin kale Yurub ka jira, waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa la leeyahay kooxda Barcelona waxay u dhimatay Gerard Piqué iyo ninka lagu magacaabo Sergi Busquets. Warbaahinta Isbaanishka waxay leeyihin kooxda Barcelona qaladka ugu weyn gasha waxay tahay inay dabcan soo ceshteen Sergi Busquets iyo ninka lagu magacaabo Gerard Piqué oo xilli ciyaareedkan qayb ka noqdeen UEFA Champions League. Waxaa la leeyahay sanadihii ugu dambeeyay labadan ciyaartooyba kaalintooda gabeen markay kooxdan ku dhaceyso guuldaro aysan kasoo kaban karin. Guuldaradii ugu dambeysana Barcelona 4 gool hal kaga badisay Paris Saint-Germain, ayadoo garoonkooda lagu ciyaarayeen. Dabcan Gerard Piqué iyo Sergi Busquets markhaati ayay ka ahayn. Piqué weliba ceeb gaara ku dhacday markuu fanaanada ku dhigay ninka lagu magacaabay Mbappe, taasi oo muujinaysa 34 jirkan kulankan diyaar inuusan u ahayn, maadaama in ka badan 2 bilood garoomada uu ka maqan. Dhinaca kale, Sergi Busquets asigana waxaa wuxuu iloobo protectionka ama ilaalada u sameyn jiray daafacyada kooxda Barcelona. Waxaa la leeyahay kulamadii ugu dambeeyay kooxda Barcelona burbur ku dhacay ama collapse ninkan daawadu iska ahaa. Marka waxaa la leeyahay kooxda Barcelona waxay ahayd inay ka takhalusaan Sergi Busquets iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Gerard Piqué. Ee ma ahayn la dabcan xilciyaareedkan ay kooxda kusoo laabtaan, maadaama ciyaartoydan ay daaleen, sidoo kaletana guuldarooyinka xanuunka badnaa Barcelona ku dhaceen sanadii ugu dambeeyay sida Roma, Liverpool, FC Bayern Munich iyo haatan Paris Saint-Germain kaalintooda aysan qaadan. Marka kooxda shan jeer ku guuleystay UEFA Champions League FC Barcelona, waxaa la leeyahay qaladaadka ugu weyn galeen waxaa qayb ka ah in Gerard Piqué, Sergi Busquets ay soo ceshteen, xilli ciyaareedkan ceeb kale ku dhacda kooxdan. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale soo qaadan karna waxaa qayb ka ah macalin kooxda Spurs Jose Mourinho wuxuu difaacay ciyaaryahankiisa Faransiiska goosha u qabto Hugo Lloris oo culays xoogan saaran. Sidoo kalena taageerayaasha Spurs ay dalbanayaan in Hugo Lloris kursiga keedka la geliyay kulamada English Premier League, sidoo kalena chance la siiyo golayaha way aragga Joe Hart, sababtoo ninkan Lloris wuxuu galay qaladaad aysan kooxda kasoo kaban karin guuldarooyinka ay kala kulmeen kooxaha Everton iyo Man City. Laakiin macalin Jose Mourinho wuxuu leeyahay Lloris marnaba tayada shaki lama gelin karo, oo wuxuu leeyahay goolahye kasta dabcan caalamka joogo ayaa geli kara laba qalad ama saddex qalad, laakiin ninkan wuxuu leeyahay kooxda u baahan waana goolahye aad iyo aad u tayo wanaagsan. Si kastaba ahaatee, Hugo Lloris wuxuu ka fikiraya markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado inuu Spurs isaga tago, xilli dabcan kooxda Paris Saint-Germain u gacan haatinayso, gaar ahaan macalinkiisii hore Mauricio Pochettino ayaa halkaas joogo. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale Yurub ka jira waxaa qaybka ninkii Luis Suarez ahay wuxuu leeyahay hadda kadib koox imar cadeyn doonto. Waxaa banaanka lasoo dhigay ama la ogaaday contract uu kula jira kooxda Atletico Madrid. Inkastoo 2 sano heshiis uu la gaaray, haddana Suarez heshiisku saxiixay waxaa qayb ka ah in xagaa kasto qayaar uu leeyahay ama kooxda uu ka tagayo ama uu la joogi doono. Marka Suarez wuxuu leeyahay kooxda Barcelona asirtay oo daacadnimada iga badatay, sidoo kale tan albaabka laga saaray. Marka ninkan wuxuu leeyahay Atletico Madrid waa jeclahay, waxaan rabaa guul inaan gaarsiiyo, contractiga aan dhameysto, laakiin wuxuu leeyahay heshiiskan waxaan ula gaaru leeyahay hadda kadib inaan lagu xadgudbin, qalbiga aan laga jabin. Luis Suarez wuxuusan iloobi karin kooxdii Barcelona ee dabcan waqtigiisa hore intii u dhaxeysay 2004 ilaa 2020 ugu dambeyntii albaabka inay ka direen oo si xun ay ula dhaqmeen. Marka Suarez wuxuu leeyahay hadda kadib taasi iguma dhici doonto, xagaa kasta waxaan haysta ayuu ka dhawaajiyey kooxdii aan ku biir, waxaan la gaari doonaa heshiis ku aadan doona qayaar ah inaan kooxda sii joogayo, inaan isaga tagay. Ciyaaryahankan wuxuu ku jiraa waqti fiican, ilaa iminka 16 gool shabaq koobsada Liga Spain. Sidoo kale daawadayaasha qambada, kooxdiisu waxay leeyihiin 54 dhibcood, sidoo kalena shan dhibcood nadiif hogaanka waxay kaga hayaan kooxda Real Madrid, ayadoo laba kulan ay baaq u tahay kooxda Atletico Madrid. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka Yurub ka jiraan waxaa qaybka kooxda AC AC Milan waxay la daaldhacaysaa sidii ay contract cusub kaga saxiixdeed goolhayaha lagu magacaabo Gianluca Donnarumma. Inkastoo dhawaan shaaca laga qaaday Gianluca Donnarumma contract cusub inuu saxiixi doono, qandaraaskiisa gaarsiin doono June 2025, haddana shabakada caanka ee La Gazzetta dello Sport waxay leedahay Milan iyo goolayahan waxaa ku dhex jiro wakiilka lagu magacaabo Mino Raiola. Milan waxay dabcan diyaar ula tahay ninkan inay siiso 8 milyan oo euro, halka dabcan Gianluca Donnarumma iyo wakiilkiisa ay dalbanayaan sanadkii in la siiyo 10 milyan oo euro. Lacagtaasna kooxda ma awoodo. Goolayahan tayada wanaagsan Milan wuxuu u ciyaaray 21 kulan, 8 kulan oo shabaqiis difaacday. Qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay 30-ka Juun ama bartamaha sanadkan. Kani waa 21 jir. Xulka Talyaaniga wuxuu u ciyaaray 22 kulan. Milan wuxuu u ciyaaray ilaa iminka 231 kulan, wuxuuna dabcan bilaabay ciyaarista kooxda Di Viola sanadii 2015. Marka La Gazzetta dello Sport waxay leeyihin Gianluca Donnarumma kooxda Milan inuu joogo rabaa, laakiin wakiilkiisu kaga dambeeya arrinkan. Sidaa darteed ninkan wuxuu dalbanaya 10 milyan, kooxdiisa Milan uma awoodo. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagayna sheekooyinka ugu dambeeya sportska intaasaan kusoo celinana. Fadlan fiirkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.